Habalow hadoo gala fulay, habalow haan fogaanayn, habalow bahal faraweyn, habalow libaax loo filay, habalow kaama daba fulo.
Ayo malay waa meesha ugu
La seexda xaggaaga soo gediye.
Wosha dheega walow dhacaan kale, walow wana kugu dhigay, walow wadaasay dhibay, walow dheelmataan dheer, walow dheelmataan dheer, walow woo dhabalahayn, walow wana kugu dhigay, walow wadaasay dhibay.
Wadaasay dhibay.
Hal midaan kuu sheegaya marka, waa ogaan doontaa labada laxanood waad ka raaci doontaa, u fiirso.
Ma labada laxan hadda ninka ku haysataa?
Haa.
Dadka laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysiin waa Jilic Jaamac Official, aniguna waa Jilic Jaamac. Caawa waxaa jooga garbahayga labada nin oo loo kala ohol waayey oo ayantaan is arkin, caawana raba inay bal is salaamaan. Kolley anigu caawa iskuma socdaan oo malaynaa haddaysan wareer saa jiraan.
War ma waxaa ma jireen.
Horta la socda, soo dhawowba.
Waan dhawa, waan dhawa.
Soo ma dhowid?
Aad iyo
War abwaan, adna soo dhawow.
Waa dhowa.
Haye.
Aad iyo aad.
Horta ninkan abwaan inuu yahay moogtaa?
Ninkan waa lejinkayga weeye. Aad iyo aad.
Waa anigu abwaan kaliya labadiina horta nucmaadiina ma haysan karo. Caaway barnaamij inkastoo barnaamij maan iskaga lahayn, iska sheekaysa oo iska sheekaa. Maxaa qac noogu siinayday horta dhagaha horta noo cula?
Horta waxaad yeelaysaa, horta waxaa la yidhi haddaad hawl leedahay higsigaaga hore lagama tago. Ani ninkan waxbaana looga bartay.
Waa sax.
Soomaaliduba shayga ay ku tiirsaneed madadaalidii lagu madadaalin jiray oo dadku heesgeel u yaqaano, jawaab qabar u yaqaanaan, oo qaar hawl maalmeed u yaqaanaan.
Inkastoo anini marka labadiina idiin imaadaba qoorta murqoga galo.
Geela Geela horta geel ma kugu soo dhacaa? Geel ma soo xasuusataa?
Ana geela sheegaya waxay tahay qoorta murqoga galay.
Eber baa taa marka dada baarqabkiiyo doobta ridaya da kaskaniyada soo xasuusan.
Dhisanaya.
Hadda ugu bilowdan miya macnaha labada gees bal wada waa iska dulqaadan doonaa.
La socdow.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iyaguna saaxiibkay.
Waa saaxiib.
Horta niyow aad iyo aad baan kugu xiis.
Kuma dhamaystiri karee.
Anugu kuu xiiso wallah.
Dagaal hoosaad aan ka dhexeeya miya?
Way anugu waa kuu xiis.
Anoo koox yar luq iskaga haysta oo abba indhaha u shita ee balaa arka Arka baalu.
Balaa arka soo tuur.
Nin aniga laftirkaygu nin baa wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu u yimid nin baa wuxuu dhaan soo dhaansaday. Kaasuu dhaankii markuu cabaar watay baa macawaagi hore dhaan saddex subaxle la yidhaahdo, saddex habeen afar habeen lagu dhaxo baa la wadi jiray. Marka dhaankii meel buu ku furtay, sahay baa la qaadan jiray. Marka ninkaanu sahayba quulu ka wata.
Meel kale, meel kale.
Sheekada waa kuu soo gelinaya isagoo quliis meesha ku fidhaxsanaya baa mid ka daba yimid, hilib iyo waxarti u sarraayeen. Marka wuxuu yiri kaaga ma furfuri kartide, ninkan dawcaga jugleed aad ka cayrsatid. Waa u soo ambaaleeyay ninka, bahal buu soo dhigay faga taxwi wixii uu yimi soo quulle. Markaasuu ka tegey. Xaal subax intuu ka daba nin waxaan xal aqoon waayey baa ii yimid oo anoo meel iska fadhiyo oo quullo ku faganaya bay intay ii yimaadeen eriyey. Suyo adeer maxaan haddaan ogayn quulle iyo kama eryoodeen. Marka kama eryoodeen, waxaan islaan waxba ugu fadhiyey wala wax fiican ay tahay on la dafiri karin oo geeli uu ninkaan dhaqankiisii haystay.
Jilo aan kuu sheego. Ninkan hadda kahor baa waxaa la yidhi nin baan inta loo yaalay nin naagtaadii ninkii hebel ahaa waa wiidax wiidax iyo La widax widaxeenaya.
La widax widax.
Gobol dhaaf.
Ninkii raggaa faruus soo baxshaniyo wax qabtaa la waa laga soo daba ord, waa laga soo daba yaac. Suu u soo ordaa ninkii wuxuu yahay wiidax wiidaxdii wada. Saaduu soo dul istaago waa nin laba derbi laag. Siyur hebel oo isboorboortay ragga daata uur muu yeeli kartaa. Marka
Aniga horta waxay kula soo dhacaan horta.
Marka ninkan anoo luuq rag iskaga haysta aan sheekadiisana maqlay. Marka hadda waxay iga tageen tahay Isboorboortay dardar laxanka maga badan kartaa, maga cod
Isbarbarta. Okay, waxaad yeesho walow aan hawshii la wadayn, walow aan caawo kaba gayoon karin oo aan ka gaarin, bal waxaan samaynaynaa Rag waxaan arkaynay waxa kan la yidhahda gabayeynta soo qaateen la xamaynaya.
Horta qac ka sii. Sax.
Marka waxaa la yidhi bicasaanta ceelkeenye, annaguna taayadaan naqaanaa.
Fiicanaydiin.
Kaalinteedaan difaacayna maa.
Okay, baasha waxaan moodinaa lid isku tihiin, isla mararka qaarna waa isdifaacatiin.
Maya, waxaa la yidhi mataqaanaa sacmadoobe markuu ooman yahayna looda waa u biyo doon, markuu wabax yahayna waa colkeeda. Markaan dad kala aragno isku jaal baanaa labadeedu.
Dhagay caawiyo culaan.
La seexda, waxaan kaa rabaa heesta geela saddex cod ama saddex laxan inaad ku qaaddo kala bedelan, adoo saddexdaas laxan raacaya jawaabaha macnaha geela loogu jawaabo.
Oo mid ba laxan ku qaado.
Mid ba saddex laxan baa laga rabaa.
Fanaaniinaa imaatay, anigu meesha waxaan ogaa baashi macnaha fanaa ma fana u guurteen.
Maya, saddex lahjadood, saddex lahjadood.
Laxan maqlaadi.
Heestii geela dee wax kasta oo sida la sameeyo cod saarashay leeyihiin.
Shafiicow, ciladu waxaan leeyahay anigu haddaan bilaabo waana haki karin bal.
Maya, aynugu dheerayn, aynugu dheerayn.
Haddaan ka yeelo qoorta muruqa geliya caawa haddaan baan ka yeelo.
Maya, saddex laxaad lafteeda kuma hayo be. Anadu hal laxan aan ku bartay, laakiin adigu inaan ii ballan jeclaan lahaa.
Okay, anaa noo bilaabay.
Kastoo abwaan iga daaweyn oo iga Saddex laxana.
Waa iga tirsanaysaa laxamada. Ma albitara u dhiibayna mise adiga?
Marta meesha ma laxankaan ku tartamay socod baan ku tartamaynaa?
Maya, laxanka, laxanka.
Laxanka.
Haa.
Bal soo daaya bal.
Dhib ma lahayd.
Macnaha codkaan u kala bedelaynaa, hal hees haddaa rabtaa waa ka wada dhigi kartaa.
Odayaasha horaan aan soo xasuusanaya.
Hal hees, hal hees. Ma albitara u dhiibayna mise adaa iga tirsanaysa?
Dadkaas noo albitra anaga.
Halkaas naga tirsanaysa.
Dadkaas noo albitra.
Okay.
Qaalin biyo kama keena wey.
Okay, way.
Waxaan wiil shargo waa aniga.
Ninka suudka tagaa wacan, ninka suudka tagaa wacan. Bismillah. Idiyeeley maadiga yiri, idiyeeley adoo gala fulay, idiyeeley oon fogaanayn, idiyeeley bahal faraweyn, idiyeeley libax loo filay, idiyeeley kaama daba fulo.
Kaama daba fulo.
Laba ku joobaysaa.
Macnaha laxanaan gashtuu ka wadaa.
Laxanaan ka rabaa aniga.
Loo leeyahay waa jirta.
Haye, mid waa kaas.
Haye.
Idi oy heleyoy maadiga yiri, oy diyoy maadiga yiri, idiyoy adoo gala fulay, idiyoy aan fogaanayn, idiyoy bahal faraweyn, idiyoy libax loo filay, Idiyoy kaama daba fulo.
Libax loo filay. Alaaba ka dhalay wad.
Habalow maadiga yiri, habalow maadiga yiri, habalow hadoo gala fulay, habalow aan fogaanayn, habalow bahal faraweyn, habalow libax loo filay, habalow kaama daba fulo.
Ayo malay waa meesha ugu
La seexda xaggaaga soo gediye.
Ninkada ku xigay ma baxay.
Magaca Ilaahay nin dacasaan qaada. Horta maogto aan ka dhex galo. Ninkaan habeen dhawd anakoo afara oo bahal xuna la yidhaa wejigaa ma ka taqaanaa noo baxaan ku sheegay. Afar anakoo ah oona dira. Qof yaqaana, qof allaala qof yaqaana ninka.
Horta haddaan qof haddaan qof caayo horta waan arka sheekada, laakiin haddaan qof caayayo waxaan jeclahay sinjigii asalka inaan ka caayo, saas waxma caayo yaqaan.
Gaariga kusoo doonay War waxaan waxaadiya maaniyo.
Ayaba la u guda galtan.
Bal soo daabal.
Yoosha dhega, yoo dhacaan kale, anaa kugu dhigay, yadasay dhibay, dheelmataan dheer, yoo dhabalahayn, anaa kugu dhigay, yadasay dhibay.
Say dhibay kow.
Usha dhega dhega, usha dhega, iyo dhacaan kale, yana kugu dhigay, yadasay dhibay, dheelmataan dheer, iyo dhabalahayn, yana kugu dhigay, yadasay dhibay.
Yadasay dhibay.
Laba laxan laga haysaa.
Haa.
Labo. Kii saddexaad goolad ku jiray.
Golad ku jira. Soo daa.
Usha dhega, walow dhacaan kale, walow wana kugu dhigay, walow wadaasay dhibay, walow dheelmataan dheer, walow dheelmataan dheer, walow woo dhabalahayn, Walow wana kugu dhigay, walow wadaasay dhibay.
Oo dhabalahayn. Yadasay dhibay.
Hal midaan kuu sheegaya marka waa ogaan doontaa, laba laxanood waad ka raaci doontaa, u fiirso.
Ma labada laxan hadda ninka ku haysataa?
Haa.
Dadka laga rabaa.
Oo baadiye geel ku raaca.
Oo nin yara baadiye ku raaca.
Oo baadiye geel isaga ilaashada baa meel aroosay.
Waaga la saar camal ahayd.
La seexda ninkan waa ilma xadde, waa reer magaale. Anigu geel caanihiisa iyo waxaan magaaladaas ahayn ma aqoon. Magaalo maba aqoon, geel caanihiisa iyo golihiisa waxaan ahayn maba aqoon. Marka habeen habeenada ka mid ah baan aroos imid. Arooska waxaa loo sameeyaa baadiyaha iyo waddanka inuu degno dhaqankiisa waxaa ka mid ah waxaa loo sameeyaa guddi, waxaa loo sameeyaa askari, waxaa loo sameeyaa xildhibaano. Askarigu dadku soo kicinaya, guddigu waa xukumayaan, xildhibaanaduna qofkaas wixii lagu xukumo oo u seereeyo bay marsiinayaan, ku ciqaabayaan. Arooskan marka imid oo meeshii rag iyo dumar baa isku haysta. Dhowr jeer ma hadda inta soo kacaan dadka soo dhex marmara. Gabaraa ilaa fagfagtaydu dheefsatayba sankaan ka marmara. Gabadhii way soo istaagtay, askarigii usha ka qaadatay, tun garabka iga saaratay. Waxaa hal maraa waxaa maqlaa wiilow kac, wiilow kac.
Haddii kale kac. Hay.
Waa de meel la fadhiyo lama arko, way soo istaagtay.
Hadda ku kacday.
Gabadhii waxbay saa iigu sii dayey. Innaa lillaah, maxaa i soo kiciyena waa qabat qabandhaco.
Maxaa ka mid ahaa?
War haddaba magaca hadda ma dhihi kara gabadha, waxaad ma sheegi kara kuwaygi inaan sheega maahane, kuwii gabadha ma sheegi karo. Tay i qabatay.
Maxaa lagu sheegaa? Waxaa noo qaranaysaa mar wacay macnaha.
Ma la yidhaahdo mise kabaha layga jara, laakiin ragjabkiisa waxa le waa sheegaa, waa wax yar baan kaga soo qabanaya.
Waxay tiri inankaa dabuurka ee dabuurka dabuurka ee haddana hoosi sii daamburay ee daamankii dabadii iyo afku isku dheeli tiran yahay, intaan daab qaato oo dabadiisa la istaago sararaha ku jabiya, wax saasay adigu igu afuufta.
Macnaha kirle camal.
War adeer intii u roonood baa soo qabtay, waa matagi lahayd ardayda qabato. Marka gabadhii inaan ka arsado waa lama huraan. Meeshii aan soo istaago ushi baan qaatay. Waxaan idhi, niman yahow, horta saraakiisha iyo la yidhaha guddiga, anigu qof baa iga lumoon yaba hoosanaya, qof inay iga luntaan ka soo qaado. Waxaan idhi, niman yahow, qof baa iga lumoon qayladiisahay, qofkaa waa tilmaamanahayaa qaabka uu yahay, ka madow dhafoormoordig iyo dhuxusha maygaag, oo ka dhuusa badan geel ragoo dhaga yar soo daaqay, oo ka qoorxun qooleyda iyo qoonka dabagaale, ka barku foolxun hambaabuli dawaco boysi soo taagay, nasahan qiyaastii u bixin waxaad qooro dibi moodid, tibahood qaroon dilindilqiya qaba kabood moodid, geedkood qabaal daanjabiya aqdarqara moodid. Niman yahow, qoftaasaa iga luntay, qabiil haddaan leeyahay la ii raadiyaan.
Anaa ku sheegaa wax dambe nagu bilaabna kala wada.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan.